Okay, haddii adi aad fanaan tahay, waxa aad ku heesaysid ay heese yihiin, meesha aad soo gashana uu fan yahay, sidaa sheegtana daaqad la jibiyaa soo gashay.
Waa gar.
Albaabkii saxda ahaa intaa soo garaacday ma lagaa furay?
Sharma Boy wuxuu sheegay markuu waa wuxuu bilaabay inuu isoo caayo oo aniga i jafo, uu dhaho asaa iscaynaaye, asaa kana uu dhaho fanaan, the legend of the legend.
Ya.
The legend of the legend.
The legend. Cajiib.
Yeah. Marar badanna waa ku hamin jiray. Haddayna ii suurta gashay in aa fankii soo galo, gacan birna aa ku qabto.
Macnaha foolxumadeeda muu la yaabay mise quruxdeeda?
Heesta macaanteeduu la yaabay.
Adiga marka hibadii fanka inay kugu jirto iyo inaysan kugu jirin ma tijaabisa mise dalaq le dhaha?
Waa gartay, ma ooylaa haddaa haysi.
Kulan wanaagsan daawadayaasha Itaal Media, meel kastoo aad nagala socotaan. Sidaad ogeydeen, waxaa jira in fankii maaragtay dad badan ay kusoo biirayaan, maalin kasta dadaa soo gelaayo, ehel ha u ahaadaan ama yaysan u ahaanin, xukunka waxaa iskale dadka dhegeystayaasha ah. Maanta waxaa nala jooga fanaan maaragtay ku cusub fankii, yani soo galay.
Badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliya.
Catoosh Yare. Catoosh, magacaaga saddexan maxaa waaye?
Aweys aar aada u mahadsantahaday dhammaan daawadayaasha Itaal Media. Magacaygu saddexan waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud oo ku magac dheer Catooshare.
Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catoosh Yare, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muddooyinkan waxaa la arkaya adoo heesaayo.
Waa gartay, ma ooylaa haddaa haysi.
Hal hees ma aha marka, tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, yacni waa iga noqotay magacyada, yacni si kama u heesay ma aha.
Waa gartay.
Kow, labo, saddex, adoo Jowhar ka heesaaya, adoo Guudlaawe u heesaaya, adoo Jaceyl u heesaaya, adoo Dhaylo u heesaaya, adoo Somaliland u heesaaya.
Waa gartay.
Waxaas ula kacaan dhihi karnaa.
Sax.
Waay, maxaa kugu kalifay?
Aweys aar, su-aashaada haddii aa ka jawaabo, fanka Soomaaliyeed horta qof fanka laga leeyahay ma lahan, laakiin dadaa waxay aaminsan yihiin fanka inay iyaga leeyihiin. Aniga waxaa aaminsanahay fanka daaqadda waxaa soo jibiyey Baaquli Boy, asaa soo bilaabay, anagana waa soo galnay fanka. Inaa soo galo waxyaabaha igu dhaliyay waxaa ka mid ah aroosyada qaar marka aad tagay waxaa arkay fanaaniin in la balamiyey lacag lagu baryaa oo gembinaya, fanaaniin lacagta yasaayo iyo kuwa dadka aan la hadlaynin oo quursanaa isla weynin iyo waxaas ay ku jirto. Kadib waxaa go'aansaday inaan fankii aan soo galo si dadka u baahan aroosyadooda, dadka dhaqaalaha aan awoodin oo kale, inaan aroosyadooda aa ka heeso, heesihii aa kala kiciya aroosyada ayaa igu qasabtay inaan soo galo.
Fankan waa xirfad waaye.
Sax.
Hibana waaye. Wax qofka codkii inuu leeyahay waaye, wax la iibsanayo maaha.
Si fiican.
Adiga marka hibadii fanka inay kugu jirto iyo inaysan kugu jirin ma tijaabisa mise dalaq le dhahday?
Hiwada fanka inay igu jirto dad badanaa ii sheegay, tijaabooyin badanaa sameeyey, kadib aa hees soo qaaday. Markaas waxaa ogaaday in codkeyga uu aad iyo aad u wanaagsan yahay oo fankaba uu ahna ii baahan yahay.
Dadka ku dhaheen cod ama hibo faneedaa leedahay oo maaragtay kugu dhiirigeliya inaa haystid yaa waaye?
Waa badan yihiin dadka. Waxaa ka mid ah Abwaa Maahir Wiil Laayo, sidoo kaleenta Xasatoob, asagana uu igu dhiirigeliyey, Maxamuud Carab Munasar. Heesta ugu horeysay noo dhadhami markaas soo qaaday, weliba waa u diri, waxay dhaheen the best waaye heestan, waxba ma laga qaban karo, dad badanaa ka cod fiican talena.
Catoosh, waxaa lagugu bartay mararka qaarkood dadka inaa ka waashid.
Waa garta.
Waxaan ma dhabay kaa yihiin hadda mise waa naga waaloosaale?
Maniiga waalooyi, waxaan dhabay iga yihiin oo waa hamiyey, marar badanna waa ku hamin jiray. Haddayna ii suurta gashay in aa fankii soo galo, gacan birna aa ku qabto.
Waxaan ku weydiinayaa, heestaadii kuugu horreysay yaa sameeyey? Ereyada yaa sameeyey?
Heesteedii ugu horeysay noo dhadhamiyey ahayd. Dad badanaa ereyada iiga dheela oo qalday oo si qaldan u haa, ii dhadhamiyey dhaan, ii dhadhami ma aha heesta, noo dhadhami waa. Abwaan Maayir, Abwaan Laayo ayaa hees sameeyey oo heestana ila qaadayay. Marka heestaas Muusiga waxaa tumay Seerabtaa.
Muusig yaa sameeyey? Aa sameeyey.
Seerabtaa muusiga tumay, laxankana waa isla Seerabtaa. Haweenkii xataa asaa yaabay.
See rabtaa laftirkiisa markii uu ya
Markuu arkay heesta asaa yaabay.
Macnaha foolxumadeeda muu la yaabay mise quruxdeeda?
Heesta macaanteeduu la yaabay.
Hal mar ma noo qaadi kartaa?
Waa qaadi karaa.
Haye.
Noo dhadhami, noo dhadhami, rabkeena macankiisa noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, rabkeena macankiisa noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheyla camal noo dhadhami, ma isdilnaa warka ma xirnaa, Muqdisho nalkeeda ma shidnaa, dhalintayna kule biijka ma aadnaa, hablaashada mala baashaalnaa, mid kala radinaa kala kicinaa, manikaash waata waa ka wata, waa isoo wacday nolosha ka dhacday, hee nolosha ka dhacday.
Fanaaniinta waxaa lagu yaqaanay marka hees la sameeyo oo ay ku luuqeeyaan in marka la weydiinayo la dhaho heestan qisadeeda ama nuxurkeeda muxuu ka tarjumayaa. Adiga heestan nuxurkeeda muxuu ka tarjumaya?
Heestan nuxurkeeda wuxuu ka turjumaa, maadaama wasiirkii dhadhamiska aan ahay, anigana dhadhamis inaa wax dhadhami leegu bartay, heesta u horeysa inaa noo dhadhami ku heeso, dad badanaa iga soo codsadeen, sidaasaana loo soo qaaday.
Marka cuntaday dhiirigelinaya miya wax cunowga? Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo heestaas markii aad qaaday dadka dabcan falcelinay ka bixiyeen.
Si fiican.
Maxay isugu jireen dadka yaa badnaa?
Dadka marka laga soo tagay xataa fanaaniin caana aniga igama seerin oo heestaas markaas soo qaaday barihii bulshada lasoo dhigay, Durdur Media lasoo dhigay, Maxamuud Carabaa lasoo dhigay, Munasaraa lasoo dhigay, Cabdiqaadir Boosaa lasoo dhigay. Heestii dunidoo dhan ay qabsatay, saqiir iyo kabiir, beled iyo baadiye, heesta noo dhadhami way gashay. Kadibaa fanaaniin caan ay soo masiireen oo weliba la kasaayo markay heestaasi ay arkeen saameynta ay leedahay.
Maxay is dhaheen macnaa maseerkooda muxuu ku salaysan yahay?
Masiirkooda heesta sida one day 1 million, fanaan cusub oo one day 1 million daawatay, oo weliba hal meel maa saddex meelaa heesta la dhigay, janaal walba oo Facebook waxaa ka daawatay 1 million. Heesta saameynay yeelatay, afar janaalaa lasoo dhigay, afartooda min 1 millionaa ka daawatay hal maalin gudaheeda. Way yaabeen. Sharma Boya ka mid ah xataa oo soo maseeray, asi iyo Wesbi way maseereen, macquul ma ahanay dhaheen.
dadka maseeray
Waxay markay waxay sheegaan ay waayeen, Sharma Boy wuxuu sheegay markuu waa wuxuu bilaabay inuu isoo caayo oo aniga i jafo, uu dhaho asaa iscaynayay, asaa kana uu dhaho. Sidoo kale Sharma Boy dacwaa u qabaan, heesuu iga dhacay heestan quruxdaadoo kale waa mucjiso uu hadda qaaday, ereyadii ah aniga wax ku xayeysiin jiri waa mucjiso, caadi maahan quraxleydan quruxdeeda waa mucjiso, wax ma laga qaban karo, adimaasaa noo galooy. Ereyadii ah aniga suuqa ku haysta. Marka ereyadii uu qaaday laxanuu saaray, wuxuu ka dhigay quruxdaadoo kale waa mucjiso.
Sax.
Marka heestaas anaa laa dhaa.
Marka waa dhacan tahay adi.
Anaaba lee dhacay oo Sharma Boya hees iga dhacay.
Maxaa marka hadda kaaga qorshaysan Sharma Boy heesta maadaama waa dhacay aada leedahay?
Heestaas maadaama iga dhacay, hadda kadib ereyadeeda copyright ku xirana.
Dhihitaankoodaba. Heestii kuugu xigtay Dhadhami maxay ahayd oo aad qaadid? Heestii kuugu xigtay Dhadhami.
Heesta xigta waxay ahayd Beela Xabiibti. Waxaa isla qaadaynay aniga, Abwaa Maahir iyo Kuween Umeema. Heestaasi hablaa Xamar waan ku haystaa, hablaa Xamar waan ku haystaa, hablaha Puntland waan ku haystaa, hablaha Soomaali waan ku haystaa, hablaha Xamar waan ku haystaa, hablaha Hargeysa waan ku haystaa, hablaha Puntland waan ku haystaa, hablaha Soomaali waan ku haystaa ay ahayd. Waxaa kusii xigta heestii Shaaftada Ken, Aweesaar Shaaftada Ken.
Catooshow, hadda markii waxaan aad ku luqeynaysay hees ma u eka?
Haye. Haye.
Caadi nin oo iska hadaaqaya oo eg tahay.
Waa garta.
Macnaha ani maa khaldan, fahamkayga maa hadda khaldan, dadka ku dhaheen hore u soco waa heesi kartaa ayagaa khaldan, yaa khaldan?
Adigaa khaldan.
Ya.
Adigaa khaldan.
Yaa saxan marka?
Anagaa saxan.
Adiga iyo inta ku dhaheen. Heestan hablaha Xamar maxaa laga wadaa?
Heesta dad badanaa luuqada, saddex qofood. Aniga qaybta ammaantaa galay oo hablaha Xamar waa ku haystaa, hablaha Puntland waan ku haystaa, hablaha Soomaali waa ku haystaa, qurux badnaa Soomaali miya. Macnaha waxay ka turjumay gabdhaha Soomaaliyeed quruxdooda. Heestana waa hees aroos oo ammaan ah.
Sidaasaa lala jeeda.
Mar waxaan arkayay adoo show ku qabtay Jowhar. Dadka reer Jowhar ayaga ma inta codkaagii iyo la dhaceen ku dalbadeen mise adaa ka codsaday inaa hal mar meesha wax ka qaadid?
Dadka iyaga i dalbadeen oo madaxweynaha Hirshabeelle halkaana kaga mahad celinaya Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleenta guddoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baarey, sidoo kaleenta Xaandoo guddoomiye ku-xigeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa halkan sidoo kale ugu mahad celinayaa xildhibaankeena sana Cumar Maxamed Soomane. Sidoo kale waxaa halkan ugu mahad celinayaa agaasimaha Radio Jowhar Maxamed Abuukar Caseer, tafatiraha Bashiir Cali Daahir Caana Boore. Dad badan halkaas joogi ayaa iga codsadeen inaa tago oo show ah ku qabto, heesana aan ku soo bandhigo. Weliba heesaa jirto madaxweynaha Hirshabeelle aan u qaadnay iyo heestii calanka oo soo cusbeynaysiini oo Jowhar ku qaadeen.
Heesta madaxweynaha u qaaday erayadeedu wax ma naga maqashin kartaa?
Hirshabeelle beledkeena waa bilicdii waddankeena, madaxweyne Guudlaawe waa hogakii bulshadeena. Hirshabeelle beledkeena waa bilicdii waddankeena, madaxweyne Guudlaawe waa hogakii bulshadeena. Kaca kaca fadhiga ka kaca, waa imaane noo wada kaca, noo istaage calankana lula, dhiga biyo meehe ismuujiya. Kaca kaca fadhiga ka kaca, waa imaane noo wada kaca, noo istaage calankana lula, dhiga biyo meehe ismuujiya. Soomaali israacdaa rabnaa, midibkina weli waa qabnaa, ummadda midowdaa rabnaa, dalkeena dhisanaa rabnaa. Soomaali israacdaa rabnaa, midibkina weli waa qabnaa, ummadda midowdaa rabnaa, dalkeena dhisanaa rabnaa.
Catooshow, heestan marka aad qaadaysay lacag maa ku qaadatay mise laftirkaaga maadaama aad reer Jowhar tahay dhiiggaa ku qaaday waa ugu hiilinaysa?
Heestan lacag kuma qaadanin. Madaxweynaha Hirshabeelle maadaama uu yahay nin waxqabad wanaagsan, nin wax soo saar wanaagsan, nin muddo badan ah iska siina, anigaa ugu talagalay oo surprise ugu dhigay inaan u qaado heestan. Sidoo kale halkaa waxaa kaga mahad celinayaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkaas u magacaabay. Cabdulaahi Maxamed Nuur waa ku salaanaa leena.
Heestii kuugu dambeysay hadda oo aad qaaday heestay ahayd?
Somaliland.
Horta intaan Somaliland aadin, midda oo Jowhar aad ka qaaday yaa sameeyey?
Heestan oo madaxweynaha mase Midda madaxweynaha isla abwaankaa sameeyey maya.
Midda madaxweynaha? Maahiraa sameeyey. Midda oo bilicda iyo Jowhar iyo aad
Asaa sameeyey, waa isla Asaa sameeyey.
Somalilandna? Haye, Somaliland erayadeedii maxaa ka mid ah? Ereyada Somaliland.
Somaliland waa dhulkeena, Somaliland waa dhigeynaa, Somaliland waa indhaheena. Somaliland, Somaliland waa dhulkeena, Somaliland waa dhigeynaa, Somaliland waa indhaheena. Somaliland madaxweyneheenoo soo celi, walaalaheen xanaaqsan soo celi, madaxweyneheenoo soo celi, walaalaheen xanaaqsan soo celi, wada hadal la galoo soo celi.
Catooshow, hadda ka hor waxaa muuqaal aad leedahay Somaliland uma socdi oo aad wax badan dhaliilaysid, haddana Somaliland waa u heesee oo waxaad leedahay walaalaheen waaye. Maxaa isbedelay?
Wax isbedeli male. Maalintaas aada u xanaaqsanaa oo ciwaano TikTok ah anilaa dad Somaliland magaceeda sheegana soo weerareen, hawada ay ka saareen, hooyaday aflagaadeeyeen, aabbey aflagaadeeyeen, baraha bulshada ku arkaya dad muuqaalkii inay soo qaataan hooyaday iyo aabbey aflagaadeyneen. Marka Somaliland aniga xamaasad i haysay maalintaas ku galay.
Marka hadalkii markaas oo aad TikTok ka sheegtay?
Isbedel hadalkaas ma jiro. Aniga mar walba waxaa leenahay the one of Somalia. Soomaaliya waa hal. Soomaaliya inay midoowdo, inay israacdo, inay wax qabsato. Waa xasuusataa 1950-kii ilaa 1999-kii Soomaaliya markay midnimada ay ahayd, horumarka la gaaray. Soomaali horey u dhahday gacmo wada jir.
90-kii ma aha waqtigii horumarka midnimada, 60-kii.
60-kii ilaa iyo 99-kii wadankii suu ahaa waa oged. Waxuu ahaa wadan dhisan, horumar.
Isdhexgal, dhaqaalihii kor u soo kacay. Anna marka aan dhahay qadiyad Soomaalinimana way i haysta, oo waxaa arkaa dad calanka Soomaaliya bahdilaayo, dad Soomaalida caaynayo. Taas anigoo dhibsanaya caayda waalidkey ayaan u fadhiistay ahaa dhahay Somaliland waa maamul goboleed, ictiraafna badda ha ka doontaan.
Hadda maxaa ka aaminsan tahay Somaliland in maaragtay maamul goboleednimadii aad ku sheegtay iyo ictiraafkii aad dhahday badda ha ka doontaan, weli meeshaad maa taagan tahay?
Weli meeshaydaa taagana.
Waay, taas waa tii mabda'a qarannimada iyo jamhuuriyadda Soomaaliya waaye, mogtahay? Laakiin tii ahayd ma aadaayi, maxaa ka aaminsan tahay?
Waa aadaa Somaliland, ma aadaay, xanaaq uu ahaa. Dad badanaa isoo wacay oo kadib muwaadiniin Soomaalinimada jecel, sida dadka ku nool Khaatumo State, Laascaanood iyo Sool, oo isoo wacay oo idhaa Catooshow waa kugu faanaa, xaqiiqdaana sheegtay, cid Soomaali kala goy kartana male.
Catooshow, waxaa dhahday fanaana ah, mise anaa khaldan?
Fanaan waa ah.
Fanaanaa tahay. Okay, haddii adi aad fanaan tahay, waxa aad ku heesaysid ay heesan yihiin, meesha aad soo gashana uu fan yahay, sidaa sheegtayna daaqad la jibiyaa ka soo gashay,
Waa gar.
albaabkii saxda ahaa intaa soo garaacday ma lagaa furay, daaqadaa ka soo booday oo daaqadina aad ka soo gashay sidaa sheegtay. Adiga marka haddaa fanaan tahay, meesha aad ku jirtidna uu fan yahay, tusaale ahaan Maxamed Xasan Lafoole, Cabdulqaadir Macalin Yuusuf Jubba iyo raggaas kale, ayagana maxaa la dhahaa haddii adi aad fanaan tahay?
Iyagana fanaan waa, anna fanaana. Iyaga fanaan waa, anna fanaana.
Garoonkaa iskula jirtay.
Waktigooda waa la dhaaf, waktigayaa la jooga.
Hadday ayaga dhahaan Catoosh waa beentiis, fanka nagulama jiro, ha nooga baxo, maxaa samaynaya?
Fanka qof iskale male, waa kuu sheegay, hadday dhahaan iyo hadday dhihin labadaba waktigayaa lagu jira.
Bartaadaa taagnaa, sideedaa u heysay, cid kaa lehna male.
Cid iga leh male fanka.
Intee rabtaa inaad fanka ka gaartid?
Fanka ilaa heer sare inaa ka sii gaaro oo inta badan heesaha tayo u yeelo, sare u sii qaado, fankana gacan bira ah ku qabto.
Ma raab bisaa aad tirine mise heesii caadi?
Waxaan qaadayna male, xitaa Sawaaxiliya aa diyaar rabaa hadda, Faransiisaa ku heesi doonaa, hees Ingiriisaa ku heesi doonaa, wax iga fakanaya male.
Af Ingiriis ma taqaanida, see ugu heesay?
Ingiriis haddaa ka siinay adaa arkays, adaa arkays.
Ya. Midaan kaa rabaa marka. Hadda waxaa tahay nin youtuber ah oo YouTube-ka social media intuu dad wareystay laftirkiisa caan ku ah. Fanka haddii aad u badatid, fanka bis maa u go'i doontaa mise waxaan waa isku wadaya iyaga dhan?
Magaca Catooshara horta waa magac saameyn leh. Wasiirka dhadhamiska, badbaadiyey fanka ummadda Soomaaliyeed, teetaladaas dhan in lagu shaqeeyaa diyaar loo yahay.
Si fiican. Marka wax dhan waa isku wadaya heesaha.
Fiican.
Maxaa ugu baaqaya ugu dambeyn, maxaa u soo jeedinaya dadka social ya?
Dadaa waxay dhaheen wariyaa eed wariyinimo maxaa ku naca saxaafadda shiid waana wax ma yaalla, shaafta ma la cuni kara, wax walbana waa kooban yihiin.
Si fiican. Si fiican. Marka waa ka soo hayaa, waxaa soo aaday fanka. Intaanan ka bixin, waxaa hadday ti dhahday aroosyadan arkay oo dadka maaragtay fanaaniinta aada loo barbaryaayo, lacag lagu baryaayo. Hadda weli aroos lacag kugu bixiyey ma jiraa?
Waa jiraan aroosyo badan lacag leesiiyey, kuwa qaar lacag la'aa ah ku tagnay, intaba way jiraan.
Sax, oo adi aa ugu deeqday. Aad iyo aad waa mahadsan tahay Catoosh Yare. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo, ninka Xasan Toob ah, ambasadorka, kaalin intee la eg ayuu ku leeyahay maaragtay heesaanimadaada?
Xasan Mustafa Isxaaq Maamo Xastoob waa nin lajan ah, wuxuuna ka mid yahay dadka inta badan i dhiirigeliyo fanka habeenkii soo galaya, asaga, Maxamuud Carab, Munasar Maxamed iyo sidoo kale Cabduqaadir Boos, dadkii inta badan igu dhiirigelinayay, xitaa dhaqaala hadday noqoleed iga caawiyey, mar walbana i garab taagan, iguna dhiirigeliyey fanka inaa kor u qaaday ka mid yihiin. Xastoob waxaa leeyahay marka sida asagana uu igu dhiirigeliyey, dhaqaalo dhan walba hadday tahayna waa kaga mahad celinaynaa. Marka Soomaalida inta badan awees aara tahay, laba qof heshiis ah oo shaqaysanaysa hadday arkaan waxay jecel yihiin inay isku dhuftaan oo isku diraan, oo waayo dad xaasida ku jiro.
Ilaahayna wuxuu dhahay: "Alxaasid laa yaflix", xaasid ma liibaana.
Nabiga waa alayhi salaatu wasalaam. Alxaasid maa yuflix.
Marka dad waxaa jira dhahaya Catooshaa la haystaa, Catoosh xoogaa lagu haystaa, Catoosh lacag ma qaata, Catoosh waa la afduube, Catoosh waa la sixire, Catoosh kanaa la yeelaa, Catoosh waa lagu shaqaysuwa. Shalay markaa garabka ka doonanaysina indhaha kaa fiirinayo oo waxba kuu qabanayna. Marka Soomaali waxay ku maamaadaa: miro guntaada ku jira kuwa geed saara looma daaday. Ninkii shalay aniga marka aan garabka iyo hiilada iyo caawinta ah u baahnaa isoo garab istaagay, maanta wax walbo aniga waxaan hubaa in xitaa qofkaas dhiigga aan u shubi karo. Waayo Soomaalida waxay dhahdaa: geedkaa hal maalin harsatay abaal ayuu kugu leeyahay, abaal nin galaa badan nin gudaa yar. Marka inta badan Soomaalidu waxay u badan yihiin inay dadku isku diraa, inay been sheegaan. In maanta ninaan lacag qaadan dhabankiisa ma dhalaalayo. Dharka Xamar aa gashanaysa lacag waa, makhaayadda hadaa rabtid lacag waa, kabaa aa wadata lacag waa. Markaasay leeyahay hebel saan waa, hebelkan waa. Walaalayaalo, waxaa idiin leeyahay isku dirka iyo been abuurka iyo barbagandada aa wadaan joojiya. Xasatoob iyo Catooshara ma aan dad la isku dhufan karo ama la isku diri karo, idinkaa daalaysiin. Marka caadi iska dhigaa leeyahay.
Itaal Media iyo AWSR goorma hees u soo qaadaya?
Itaal Media iyo Abeesaar heestooda waa la soo diyaarinaa, dhammaantiina ismuujiyaa leeyahay reer Itaal Media.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Catoosh, magacaaga saddex muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshare.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Buubaal Maxamuud Catoosh Yare oo aad ku taqaaneen youtuber, tiktoker, facebooker, laakiin hadda ah
fanaan, the legend of the legend.
Yah.
The legend of the legend.
Cajiib. Waayahay, xukunka dadka iskale, dadweynaha iskale. Ani fanaan ma ahan maku dhahay, ya. Waa xoogsateen maku dhahay, daaqadaa ka soo gasho maku dhahay, dadka ku jooga.
Waa mahadsantay.
Aad iyo aad marka waa mahadsan yahay. Saaxib, waxaa ku mahadsan tahay ixtiraamka inta aan kaa aqaano, waxaad ku mahadsan tahay waqti huridda, waxaad ku mahadsan tahay bulshaawinimada, qof furfuran inaad tahay xaalad kasta oo uu ku sugan yahay. Aad iyo aad intaas aniga waa kugu ammaanaya.
Si fiican.
Heesaaga markaa aad u dhegeysto ay saameysano, markaas kabacdi aan kugu ammaanaya.
Diyaar.
Aad iyo aad waa mahadsan yahay daawadayaasheena qiimaha leh. Catoosh mar kale iyo mar kale mar kale wuu noo soo laaban doonaa. Nabadgelyo.